Haddii lagu dhaho maanta saddexdaada farta lagaa saaraya, Soomaaliya lagugu celiyo, go home, waa ogolahay, laakiin cidna ima dhahayso. Okay, aniga waarid malihi iga naxa. Walaalo waa leeyahay, laakiin walaaladay ma ogyahay dhan wax ka qaldan. Ani qofna garbi ma siiyo, qof walbana wuxuu igu nacay hadalkayga weeyaan.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xisale videoga like saar, aad iyo aad u mahadsantiin. Sana subscribe-na noo saar. Like waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Like to dhiirigelin bay noo tahay channelkan inuu cilada ka baxo. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhago, inaan ku fogaado ma rabo. Gabadhan sawirkeeda meesha saaran waxaa la Queen Caaisha. Xaaladeed waa la socotiin. German bay ku nooshahay. Caruur baa ka qaateen dowladda Germany iyo dowladda laba wadan ayaa caruurta ka qaadatay. Ilahay horta caruurteeda usoo celiy, saddex caruura ka maqan.
Haddii lagu dhaho maanta saddexdaada farta lagaa saaraya, Soomaaliya lagugu celiyo, go home, waa ogolahay, laakiin cidna ima dhahayso. Okay, aniga waarid malihi iga naxa. Walaalo waa leeyahay, laakiin walaaladay ma ogyahay dhan wax ka qaldan. Ani qofna garbi ma siiyo, qof walbana wuxuu igu nacay hadalkayga weeyaan. Hadalkan Ilaahay baa saa iga dhigay 100.
Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilahay caruurteeda soo celiyo. Soomaaliya oo dhanaa u kacday ayadoo oynaysay live soo gashata kor. Lacag waxaa lagu dhuftay 2 milyan oo ah $10,000 oo la yiri lawyer aan u baahanay, tiri u qabso caruurtaada. Lacagtii lawyer umaysan qabsane, hiririgay tiri waa carartay oo waxay aaday Nairobi oo Mombasa ilaa meeshaas dagaal ayba iska gashay. Waxaa Soomaalida waxay dhaheen "War lacagta lawyeraa lagu siisay camal." Haddana waxay tiri waxaan u baahday inaan soo nafiso, refresh isku soo sameeyo, hawadaan soo gedisto, kadib aan carruurta usoo laabto. Okay, way wanaagsan tahay maadaama muddo aad daba ordaysay oo xafiisba meel, xafiisba meel fadhi, qof caruur laga qaatay fadhi uma yaal. Way soo laabatay, beesada waa soo dhamaysay. Haddana iyadoo oynaysay timid, canugaa laga qaatay, kana laga qaatay, kaasa laga qaatay, kaas. Waa loo kacay haddana Soomaali weyn. Lawyer aan u baahanahay inaan qabsado, gurigaan rabaa inaan kireysto, caruurteedina u dacwoodaa rabo. Marka Soomaalidu hooyo hadday soo oyso waa lala damqadaayo. Horta hooyo caruur laga qaatay weligaa laguma digto. Annagana waa dhalnay, qurb waa la joogaa, waa kuga imaan kartaa markaaga. Waa loo wada kacay. $50,000, 10 milyana lagu dhuftay daraad. Halkii laga rabay in ay maadaama safar ay aado, dalxiis ay aaday, xoogaa ay soo nafistay oo hawo ay soo qaadatay, refresh isku soo samaysay, waxaa laga rabay guri inay kiraysato, lawyer qabsato, caruurta ilaa lacagta waxaa loo siiyey inay wax ku qabsato, ilmaheeda kusoo ceshato. Soomaaliya oo dhan oo kacday. Isla xalay waa baxday marka Khubrus, wadanka Khubrus miya ay aaday, ayada iyo wiilal iyo dhalooyin qamro miya waxay yihiin moogi saas u haystaan oo isla soo duubtay muuqaal. Maanta baraha bulshada ayada dalxiis kale aaday, ayadaa ka shidan. Waxaa la leeyahay lacagtii islaantan ilmo ma rabto, caruur ma daba socoto, ee waxay rabtaa keliya markay wax weyso way soo oysaa, lacag la sii dalxiisay aadaa. Horta wax alla waxaan dhihi lahaaba anigu cid walba waa ka hadlaa, wax waa ka sheegaa, wixii fikradeyda waa ka dhiibta, cidna kale ma gabado, igu taageer ama iga hor imow. Laakiin hooyo caruur laga qaatay weligay inaan u duceey moogi wax negative ah kama sheegi karo, waayo caruur waa dhalnay, qurbiya waa joognaa, waa nagu imaan kartaa. Laakiin taladan siina waxay tahay, walaashay, way fiican tahay inaad soo nasatid, way fiican tahay inaad dalxiis aadid, laakiin lacagta markii lagu siiyo Soomaali intay ku jecel yihiin ha istusin, ha isku soo jeedinin. Walaali, Ilaahay ha kuu fududeeyo, dacwad lawyer ku gal. Guri ma haystaa tiri, guri karayso. Qof aan guri haysan ilmo looma keeno. Ilaahayna kaaga soo qaado. Wax kaloo dhahay male, ha loo caqli celiyo. Hooyadeeda waxaan arkaya dhowr jeerna ay isdagaaleen oo hooyadeed haddii la weydiiyey maalin ayadoo live ku jirta la yidhi Cayshoy, ee hooyadaa kasoo duceysa ama hooyadaa goorma kugu dambeysay, ay dagaalamayso, caytamayso. War hooyadaa say tahay iyo goorma kugu dambeysay haddii lagu dhaca meesha waqtigaas waqtigaas wax caaya ma yaal ama dagaal. Hooyadeedna iskuma fiicno kow. Marka waxaan dhihi lahaa hooyadaa kasoo duceyso. Waalidka hadduu gardaran yahay iyo hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxan yahay, gartiisa gardaradiisaba gar. Hooyadaa ka duceyso. Intii hadda Soomaali ay ku duuban tahay, lawyerkaa qabso, guri raadso, shaqo raadso, meel iska soo saar. Qof mar meelba ka oynayo, marba meel socdo, ilmo lama siiyo ama guri la-aan ah. Marka aniga kuu duceynaa, xumaan dhan kama sheegaan negative. Hooyo caruur laga qaatay anoo negative ka sheegay haddaa igu aragtid maalintaas waa waalanahay. Wax aan ka sheegay caasi waa dhihi maa, lacagtii dalxiis iyo tumash ku aadi dhihi maa, way ku khaldantahay dhihi maa. Soo naso isbuuc ama 2 isbuuc ama ilaahu ma 10 bir xataa maqnaatid, dagaal gal. Lacagta intaa haysatid lagu garab taaganya, dagaal gal, Ilaahay ilmaha kuu soo celiyo. Haddaa lacag doon aheedna dee waa markii kugu dambeysay Soomaali mar kale wax mar waa ku kici, laakiin mar labaad ku kici mayso.
Muuqaalka intii dambe ila daawada. Adigu maxaa dhiilay? Bal commenti fikradeeda hoosna ugu soo reeb wixii aad dhiilay, talada u reeb Caisha adoo aflagaad.
Raaxaysanaysa weeyaan. Oo markii lagu dhahay na hooyadaa raaligelay tiri, hooyada waa tii isixirta wey. Subxaan Allah, iyadaa laga hayaa taasna. Ma hooyadii 9 bilood ee sintir caws kugu soo disay kuu sarxaysaa? Hooyadii iyadoo oysa life soo gashay waxay tiri gabadhaydu ilaa inta i raali gelinaysay tiri adduun iyo aakhiro ma harsanayso. Waa ta hadda haysata weeyaan. Ma fahantay? Naagaha ku difaacayo inay gabadhan tumatay khamri iyo adduun iyo qurun iyo khashin siin inay ku raaxaysta rabto. Hoy, lacagtiina sadaqa maya, xaaraan bay nii tahay. Maanta qiyaamaha waa lagu weydiinaya shilinkaaga meeshaad ku bixisay. Ma fahantay? Maanta dad baa u baahan oo gaajaysan. Naagaha wada TikTok iyo adduun ka soo qaylqaylinaya sheegaya oo dhahaya shalay waan difaacayna lacagaana u rinayna. Gabadhii kaleedna Maariya lahayd, maxaa magaceegi, lacagaanu siinay, waati ninkeygii soo kaxaysanaysa. Ma fahantay?
Maariyo laftigeed wayna khiyaantay.
Wayna khiyaantay.
Lacagtii ay lahayd.
Dadkii anu oyna lacagta urineenaan ahayd.
Odaygeedii bay ku keentay.
Subxaan Allah, waa naagahan waa naaga soo shaqo tegay weeyaan.
Odaygeedii bay ku keentay Maariyo. Meesha waa lasku qaylay.
Ma fahantay? Waa naag na maxaa ilmahaaga kuu diiday?
Maxkamadda maxaa dhahday?
Waarta muudkayga
War meeshan waa lasku qaylay, waa lasku qaylayaa meeshan. Inaa lilah.
taya meesha ka fadhiiso. Waan soo waa kaa qosolkiiba bilaabo, waan soo tufayaa iyo daaye. Markaa waxaan dhahayaa waana sugaa ku naagtii ku difaacaysayna naagta tumashay dee adigaa ah.
Hadlayo ma ninaa mise waa naag?
Ma fahantay? Hooyo beer leh oo wax dhasho hadday tahay ilmahayga dhexda u xidhan lahayd. Qurbaa 30 sanaan joognaa, edab iyo asluub baanu joognaa. Ma fahantay? Ummadda ka fadhiisa, gaalada aad leedihiin qalad bay sameeyaan, idinkaa ka daran. Ma fahantay? Naagtana wixii loo qaado way taqaantaa. Gaaladan daagaya buuqna ma rabaan, naag dagaalantana ma rabaan. Life way ka soo gashay iyadoo ilmaheygii laga qaatay, iyadoo naag ku boodaysa gurigeyga intay ku qaqraacday. Xaggee ka dhacday Yurub? Meesha ma Afrikay mooday naagtani?
Walaalay, waa ka bixi rabaaye, ma hadlaa?
Taasina meel ba u taallaa. Maa suge, anaa soo hadda soo gasho lagaa horreeye. Maxaa kaloo kuu soo hadhay?
Maanaa ka horreeya gabadhi.
Maxaa qaldan?
Waa leedhantan, maxay rabtaa dee? Ma maxaad rabtay?
Maxaa qaldantee? Waa la soo diray, maxaa garan wuxuu gubnaay dee maa sugaan ku
Maxkamadda shaqada
Waa bal suga, maxay rabtay?
shaqada shaqada.
Mumtaaz ee bal muudka gala.
Walaal, waa degdegsana inay hadlaan rabay.
Degdega dee, xageed ku degdegaysa markaa? Ma anaga noo shaqaysa miyaana meeshu aanay maxkamad yahay?
Waan soo kufayaaye, waan soo kufaya, meesha ka dhacayaaye, dad baa saf ku jiray. Waxaa markaa naagtan u sheegayaa Caashida leeyahay ummadda ka fadhiisa, Allaha kaa fadhiisiye, ilmahaagina raadsa. Haddaan rabina indha xumada umaha kaga fadhiisa khamriga ilmahan aad waxaan baraysid, dhaqan xumada baraysid maaragtay. Islaam baa nahaa, ummadda ka fadhiisa, naagaha khamriga ku difaacayow oo sinay ka shidan tahaan ku dhahay. Naagtii rabta ilmaheegiina u dadaashana cidi kama xigtaan ku dhahay, luqadii afiya waxaa ka xigta xoog inay ku raadsato. Ma fahantay? Hooyadaada inta aad ka ducaysanaysid mana harsanaysid mana fadhiisanaysid. Hooyada inta Afrika ku gaajoonayso oo qaxootiga ku jirto oo silicsan tahay oo walaalahaana gaajoonayaan oo kaamka mar la siina mar laga jaranayo oo adigana iska soo raaxaysa kuubka iyo jidkaaga qaqaawinaysaan ku dhahay iyo khamriga waxaa ma helaysid. Lacagta qofkii siiyow wallahi qiyaamaha waa lagu haystaa. Ku socda.
Qalad male mala qabiilka.
May, wax badanaa loo qabtay, laakiin waxaan ka wadaa dad baa waxay dhahayeen waa laga daahay, waxba lama siinin, ilmihii baa laga qaatay. Gabadhan waa gabadhii reer dhan oo meel degan hadday weerarto haddana ayadii isduubtay. Weligaa maarta waxaa haddana waa aragta markii lacagta xoogaa lacagtii markii xoogaa
Dhegeyso walaalo, duubitaanka waxaa ka sii sokeeyey lacag badan oo maalin dhood loo ururiyay tirlooya.
Waa soo wadaa dee lacagtii loo arooriyey wataas fiiri. Maantana waa loo ooyey, shala dad baa u ooyey, wixiina hadda waa aragta ninkaas dhalada wato duqoo dhalada gacanta ku wata. Niyow, aniga Cabdiraxmaan aad baan u taageersanahay. Qof kastoo noor wadankan Yurub jooga ama Noor America jooga, see lacag loo aruurin, lacag loo siinaa? Anana waaba la yaabanahay. There is no way, ma fahminayo film. Qof Yurub jooga lacag loo aruurinaa la siinaa? Lacag sadaqa waa kuwa baxday dadka masaakiinta oo intaas waa aragta. Cabdiraxmaan qolaa leedahay sama aragtid dad baahan oo masaakiina maalin kasta qolkaaga imaado soomaa ama meelaha kale ku aragtaa. Dadkaas u qalman iyo dadkan Yurub joogo iska dhergo kibirka hadhowna oo ku dumaashaadaya khamriyada ku cabeeya, waxba yaan loo aruurin iyo anu saas aaminsana. Saaxiibkay, waa mahadsantii.
Tii Maariya ee Norway joogta xataa ee maalmaha dhaweyd
Ah, maana wax iyada wada arkniyo oo dhahaysa jacayl.
wixii lacagtii waxay ku bixisay odaygeedii bay loo yar adag bay ku bixisay, odaygeedii bay ku keentay. Waa laynoo soo shaqo tegay meeshan, salla cale wax fahma.
Waa Abdiraxmaan oo ku salaamay Ugaas. Niyaho, midda kale aan ku darsan lahaa waxay tahay, ma taqaannaa, dadka waxa weeye lacagta la siinayo sideedaba qof faamiligiisii ay dayriyaan oo ide dadka sideedaba waxaa og Soomaalida, dad walba, qof walba faamiligiisa og, soo maahan? Qofka faamiligiisa u fiirso, qof walba oo problem sheegta oo TikTok yimaada.
Marka koowaad wuxuu inooga bilaabaa sheekadaba faamiligayga i dhibaateeyey. Qof walbaba wuxuu iska dhigaa victim faamiligiisa ah. Marka qof faamiligiisii ay isku dhacsan yihiin, way lacagta loo siinayo Soomaalidu iyagaa ka khaldanba. Haddana anu gabadhan waa daawaday, heesahay iska duubtay iyo qaabkay jilaysa intaba faamiligeeda ku xumeynaysay, weliba reerkeeda hoose, walaaladeed, iyada ciddii u xigtay bay contacti ahaan la hadlaysay, macni qof wax haysta baa noqday. Marka qofka faamiligiisiiba ay isfahmi waayeen oo waxa weeye faamiligiisii problem ka sheeganaya oo caynaya oo usoo fariisanaya oo wax ka sheegaya, dee anigu wayga qofka caawinayahay waa qof aniga iga aqoon badan qurbaha, ma garatay?
Waa aniga reerkaas, aniga reerkan ay ka dhalatay, aniga waalid bay yihiin kowdhe. Si xun baan u karbaashi jiray sababtoo iyada darteed. Waxaan lahaa gabadha yar may wax u qabtaan, ilaa gabadhan iyadaa habaar qabtaa, habaar Ilaahay bay qabtaa.
Faamiligu qabiilka ma noqdo. Faamiligu waxa weeye waa walaalada. Gabadha tani waxay ku socotay walaaladeed, hooyadeed, intaa unbay ka hadli jirtayba ilaa maalinta meeshaa timid ilaa iyo right now, ma garatay?
Horta maxkamadu ina adeer mataqaana, maadaama iyagu horta qoladan ay ka dhalatay, maadaama iska duween horta ceebtii oon la odhan gabadhii waxba looma tarin iyo looyar looma qaban, lacag lama siinin.
Marka
Horta ceebtii way iska duween. Gabadhana dee say ma garanaysaa ayee la rabay may noqonoo dee naag dhexda xidhato oo dee ma dalxiisbaba usoo arkay, ilmahaagibaba dhibaato ku jira, seed u dalxiisi?
Waxaa kaaga daran ku noolaato ma haysato.
Baad xanuunsanaysaa.
Qofka markuu maaragtay xitaa guri kiraysto oo ilmihiisa waa loo soo celiyaa mogtiin.
Loo soo kala horeeyay qolka miyuu ka xumaaday maamulka berigii hore?
Horta gabadhan dariiqii ilmaha loogu soo celin lahaa xitaa masa. Horta qofka hadduu waalid inkaaro, wallaahi cid celin kartaa ma jirto. Tale kasta gacantiisa way ka baxaysaa. 20 iyo dhowr kun baa loo ururiyey, way soo noqotay. Bal fiiriya, guri kamay kiraysanine, naag bay qol la sheergaraynaysay. Haddana kumay quusantiiye intay guri kiraysan lahayd ay maanta wallaahi lacagtaas hadday guri ku kiraysan lahayd ee laba qol dabaajiis ka bixin lahayd ee kiraysan lahayd ee maanta siday doonto u sharaxan lahayd ee alaabtii carruurta soo daadgurayn lahayd, wallaahi oo bilaahi beri hadday soo noqoto waa loo kici lahaa. Laakiin naagta garan kari weyday, naagta bal garan kari weyday guri ay ku hoyato inay samaysato, alleena calag Caaisha. Wallaahi qofkii dambe u dooda ama wax u qabta waa doqon, waa doqon lacagay ku tumasho tagtay.
Qofkii dooda waa lamidun walaalo, qofkii casho dooda
Bal ma guriga malba hadday maanta bal kaba qaaliya iibinaysaa, xitaa meelay iyada hal qol xitaa ma degana. Qof aan guri deganayn ilmaha see loogu soo celin karaa? Horta adiga waa inaa guri degtaa. Dariiqii carruurta loogu soo celin lahaa absolute ma hayso Caasho, wallaahi ma hayso. Hadday halkaa dambe kusoo noqotana hala robood gareeyo. Sababta un leeyahay waxay tahay waan u damaqanaynaa, caruurteedaan jecelnaa inay hesho maalin uun. Wallaahi dadka ku taameeya baan ku jiraa maalin uun inay caruurteedii iyadoo la joogto haysata, macnaha inay arkaan rabo. Laakiin markaan arkay iyadoo halkan u duulayso, halkan u socoto, halkan u socoto, guri kiraysanayno, cidlo lee fadhida. War guriga qofka loo qof guri leh ayaa ilma la siin karaa. Xitaa markuu guriga abdaqlooska iyo guryahan dadka maaragtay house maxaa la dhahaa, guriga baktiga maxaa lagu dhahaa, guriga kaam guriga markuu qofka degan yahay xitaa looyarku uma tegi karo, ma qabsan karo. Wuxuu ku leeyahay naga raalli noqo, kiiskaagu wuu laaban yahay. Horta isku filnoo, guri kiraysan, nolol samey, kadib carruurtaadii ka hadal. Qofkan hadduuna luqadii ma baranayso, ma ordayso, ma shaqo tegayso, ma guri ma kiraysanayso. Lacagtii walaalaheed siiyeen ee ku farxi leeday guri ku kiraysan lahayd. Maanta hadday meeshay degantaha laba qol iyo suuli iyo jiko isku xiran, intay maanta albaab ka qaada gurigana furihiisii qaata hadday dhihi lahayd, wallaahi Soomaaliya oo dhan way farxi lahayd. Laakiin maanta hankeeni way jebisay, moralkeeni way jebisay, niyad xume annaga nagu beerta. Caruur uma soo socdaan, wax kalena maaha. War ku quus qaata naa kastoo caasiya. Wallaahi bilaahi talla haddii malaayiin la siiyana caasinimadaasay intay ku jirto ayna ka toobad keenin wax u hagaagaya ma jiraan. Qof Ilaahay nacladay oo malaa'igihiisa nacladeen, hadda malaayiin ku fadhisid, malaayiinta xaggay keenaysaa?
Maalin dhaweyd baa waxa la Maalin dhaweyd baa iyadoo meel saaran iyada iyo Selme Jaamac ayaa la weydiiye, lagu yidhi Selme waxaa la weydiiyey goormaa hooyadaa kuugu dambeysay?
Iyadoo kala farsatay ay arkaysaa.
Selme waxay tiri maalintii dhaweyd biilkaan u dirayey. Tanaa la weydiiye hooyadaayoo meesha way ka baxsatay, way intay xanaaqday ka baxsatay. Marka waa waalid caasi.
Tahay caasi waalidiin waxay ku tahay hooyada sutay u fadhiisatay tiri hooyaday baa isixraysay, hooyaday san bay igu sameynaysay, hebel igu. War waxay doontaa samayso, waa gabar yar oo da'deedan ku qiimeynay, iska badaa inay ka soo noqoto. War qofkan inay dulyata waxaad ku garanaysaa inay dib uga soo noqotay, hooyadeed u tagto, ay raali geliso, maxay ku garan weyday?
Hadday taa garan weyday, maxay ku garan weyday nolosheeda inay cagta wada saarto, ay tiraahdo mar dambe balyaanan weji? Horta ma ogtihiin qofka biniaadanka ah ma yoomal aakhira markii la tago hadduu tuugsado, gacanta hoorsado, magan Allah maga rasuul, maanta adaan kugu soo garaacay. Horta dadkan TikToka joogo oo libaaxiisa dir ma ogyihiin horta aakhira in wejiga laga fiiqayo oo lan maxaan ku rahdaa Ilaahay subxaana watacaala uuna ogolayn qof lixaadkiisii qaba inuu maanta tuugsado? Markaasay maalin walba soo fadhiisanaysa, soo ooyeysa. Hadba markay 2 cisho soo qosasho, haddana way nagu soo noqonaysaa. Ma annaga waxaa noqonay daba xaar baratay? Horta dadku miyayna aqli lahayn? Gabadhan waa laba qodob waa inay la soo istaagtaa: inay guri furihiisa la timaadaa, ay tiraa furahanaan sitaa, guri furihiisaan sitaa, waa kana guriganaan sharaxday, fadhiganaan dhigtay, jiifkan baan dhigtay, ee ilmahayga sariirtan aan u diyaariyay, lacalla haddii waa inay horta sii saadsataa carruurteeda inay imanayaan. Laakiin qof aan dariiqii wanaagsanaaba haynin oo aan waa inay haddana haddii kale waalidkeedu ay baari u tahay, waa inayna tustaa iyadoo hooyadeed raalli gelinaysa oo maaragtay, hooye macaan, wax qaladkaa sameeyey, waxay doontaa kusoo raalli gelisa, sawiradeeda soo dhiganaysa, hooyadeed iyo iyada isjeceliina noo keento.
Waa
Labadaa qodob hadday noo keeni weyda, Caasha meel kastoo lagu arkaa lagu rubood gareeyo.
Waay.
Wallaahi naagahan maalin walba aan la ooyeyno, mid baa soo ooyeysa, waad la ooyeysa, qalbigaa ku xanuunaya, maanta dhan waad u stareysaysaa, waxaad is leedahay bilow Allah waa ilmo yar, hadday sidaa samayn lehed, hadday waa naagti khayra mas-uulnimo darteed intay tigid goosatay ilmaheedii. Sababta ilmaha dambe looga qaatay ma garan kartin idinka? Intay tigid goosatay oo loo gooyo, lagu yiri qoob moosa inta loo dhigayba, intay ku istaagtay ku taraaraxday. Sababtoo ah hadday aqli leedahay, caasinimadaasa wax walba ka baabi'inaysa gabadhan, mana oga. Bal xaggay seexanay? Tigidka way goosatay, hoteelka ilmaha yaraa la seexan lahayd aawe? Haym bay ku jirtaa, Kindermutterheimkii bay ku jirtaa. Ma garanin inay maaragtay ay is ururiso, ay dhexda xirato. Ileen waa qof inkaaranoo laad baa dabada laga gelinayaayo, meel walbaba shaydaan baa laad ka laadaya. Sababtoo ah qofka caasidka ah, caasiga ah, ummadda Ilaahay oo dhan baa karahda, malaa'igaha karha, ummadda Ilaahay baa karha. Qof caasiya wax u hagaaga oo Ilaahay abuurtay male. Bal caasinimadeeda ka sokow, maxay u garan weyday? Maalin walba waad ooyeysaaye, bal hal qol intay naag guri alaab u dhigdhigatay, catare iyo qurun uga soo tagtay, bay cataradii dagaal ugu aaday. Sabab ma guri samaysatid? May ficil qaadatay, guri samaysato, qol keligeeda u xirma xitaa may samaysato? Gabadha miyay dhiman tahay? Maxaa ka qaldan? Awalba aqli xumadii hooyadeed ugu caasisay qabtaa qoftani, qof faa'iido leh. Ribood meel kasta ha laga saara naagta hadday dib usoo noqoto.
Waay, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, waan idin siinayaa.
Maxkamadda mu ku socdaa?
Shaashadda garaaca, waan idin siinayaa, bal suga. Xageed wada five baad ku wada jirtaa.
Annaga Xagga saraa saarannahay, maxaa garaaci karnaa?
May, adiga kaa hadli maayo, dadka hooste war iyo Ilaahay yaqaan. Shaashadda inoo garaaca si aad u nafistaan oo iskugu nafisno oon u wada nafisno. Aad iyo aad shaashadda inoo garaaca. War yaadhahen, kiiskan waa adagii Caysho yar mar alla mar lacag mar waa dee muud geliya, haddii kale tuura. Qofkan hadlaya muxuu ahaa?
War waa iron, hana tuurin, shaydaan yo.
Haa, iron in adeer muudka igal, waa ku siinayaa. Muudka igal, aan yar karkariya baasha. Caysha, Caysho horta ma yeedha. Aniga de ahaan aniga way iga weyntay, iyadaa iga weyn aniga 2 bilood iyo 2 cisho iga weyntay. Ma yara, naag yar maaha waa, laakiin habaar Ilaahay bay qabtaa. Maalin alla maalintay lacagta hesho ee Shakira iyo Beyonce bay isku haysataa. Maalin alla maalintay lacagtu ka soo dhammaatana oohin bay bilaabaysaa: wabaa hoogayoo baayey, ilmahaygiibaa farta faraha wax laga soo baxay, far baa qalloocsantay. Habaar Ilaahay bay qabtaa. Marka halkaa kaga sii soco, iron sida.
Heedhe, horta labada badmaba isku eka. Baddaana biyaheeda light waay, baddaana dark waay. Amay laba picture la isku keena tahay mise labadoodii meel
Waa video baan ka soo qaadnay ee ku soco, waa video weeye, wax picture maahe.
Labadoodii oo isgarab jooga ma la arko horta.
Inaa lillaah. Xageed ku maqnay?
Safar, holiday.
Haa, safar baad ku maqnay. Waa video baan ka soo qaadnay sawirkan ee ku soco, waa video, ma aha sawir maaha.
Horta gabadhan haddaan fiiriyey muddaa problem ku furnaa, waa gabar yar. Marka dacwada intaan la gelin, refreshment waxa la dhahay u baahan tahay. Luuqadda reer galbeedka refreshment yaa lagu dhahaa. Hal mar inay soo enjoy garayso, pain relief ay samayso, refreshment ay soo samayso, maskaxdiiyo fresh ah oo ma aragtay ay dagaal u baahan tahay. Laakiin hadda waxaa leedihiin iyadoo problemkii ku jirto haddana qol iyo fadhiha isku xirto. You never know xilliga ilma helaysa dhamaysa yahuuhay dhiinde. Marka gabadha refreshmentii soo sameynaysaa, Way soo enjoy garaynaysaa. Masal massage margiyadii intaa ogeyd stresska iyo ooyinta ku jiray loo soo masaajeynaa, iyadoo fresha imaanaysaa, dagaalka toosay u gelaysaa. Marka hadda pressure yaan lagu sii furin, kuna socdo.
Ah.
Marka maxkamadow.
Faadimo u dhiiba waay.
Waan ka rabnaa.
Kaasoo horeeye walaalo.
Suga annaga.
Wareega muudka kala dee.
Dee gabadha in badan bay hadashay. Faatuma, anaa kaasoo horeeye walaalo.
Malaag ku soco, haa, malaag u dhiib, malaagba kaa soo horeysaa.
Inaad sidii loo soo kala horeey dadka u siisii sidii qolkaaga ahaa jiray. Horta anigu waxaan ku weydiinayaa, ninkan la sawiran miyuu guursaday gabadhan? Ya su-aashu waa taa. Ma caruusad baa gabadhu, Caashadu?
Hadday doonto dee waa caruusad, ileen markaad wax yar qac ka siisa haddaad doonto adaaba waa la isqabayaa.
Haddii caruusadaa ninkaasi guursaday falanqa ma laha. Haddaanu guursan walaale hawada maraysana, Ilaahay subxaana watacaala caar ha asturo. Waxaan ku hadalna garan mayno. Gabadha iminka lahayd masaaj baa loo soo sameynaya, waa loo soo duugaya. Dee walaalo, xaaraanta iyo qurunka iyo fusuqa masaaj ma soo galaan. Waxa weeyaan gabadhan sidii inantii hore sheegtay inay caruurteeda dhexda u xirato oo dee caruur baa ka maqan bay ummadda Soomaaliyeed kusoo gashay, ummadda Islaamka. Talabada kale, cadaankii baa iniga yaabay haddaad Soomaali tihiin. Lacagta ugu badan ee social mediaha laga soo galo halka TikTok, aalada TikToka, Soomaali baa u badan. Xitaa Maraykanka caydiyuni sii jiray haddaad community Soomaaliya tihiin wuu sii jiray. Dowladda Soomaaliya wuu jartay, Finland way jaratay. Waayo, maxaa loo jartay? Dadka social mediaha Chinaha siiraya lacagtaa tihiin. Qofka haddaad sadaqad u guraysaan, kala bar Chinaha iskale. Haddaad geemam ciyaaraysaan, kala bar Chinaha iskale. Ummad indha yar yaro ajawa majuuja aquudisaan. Horta ismana ogidin mise waad is ogtihiin oo danbaad kama lihidin. Gabadha bish maalintii lacagta loo diray intaasoo qayba oo percent oo nisbada waxaa goostay aaladda TikToka. Intii soo hadhayna dee haddaad u siiseen inay guri ku kiraysato, inay caruurteeda ku keensato, inay looyaro ku qabsato, inay dagaal ku gasho. Horta waxaad ogaataan Yurub qawaaniin iyo dastuur bay leedahay. Yurub hadday tahay magaceedii Jarmalka, hadday Sweden tahay iyo hadday meel kastaba tahay. Hooyadaasu haddaanay hooyo dhammaystiran ahayn, Ilaahay baa dhammaystirane. Yurub marka lagu keeno dadka nolosha ka dhacay, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, laga kari waayo warshaqaysta, marmarsiya Soomaalidu u raadisaa. Mid waxay u raadisaa, haa wallaahi qofkan ma shaqaysan karo, wuu xanuunsanayaa, hadduu dana waa darogeystaa, darogeystaa ugu weyn oo alla gabadha miskiina caruurtii baa laga qaaday, talo uu ahaa gaalada cunsuriya. Hadda waa hooyo nolosha ka dhacdayoo subaxdii ilmihii kici karayno, iskuulkii u diyaari karayno, iyadoo Ilaahay subxaana watacaala yaa Fataax yaa Quduus yaa Salaam yaa Mu'min, Ilaah halkaa wax diga irsaaqaysaayo, ama shaqa ama iskuul midna aadayno, halkaa fadhida. Marka waxa weeye waxaan walaalo communitykan Soomaalida ee Yurub jooga, dee barigii hore dumarka dadaal baa lagu yaqaanay, wax fiican dumarka Soomaaliyeed horta, laakiin samanadan dambe waxaa khaldan baa dhacaya. Hablo badanna tusaale waxay ka qaateen dumar badan oo social media jooga. Imka gabadha lacagta u ururinaysaan, hablo badan oo Soomaaliya hore uu anigana lacag baa laga ururiyo, way soo fadhiisana, way iska soo hirayaan, waa iyadana haddana u ururiyo uu. Marka meeshan waxay noqotay meel loo soo shaqo tago. Hadalii gunaanadkii ku tusaale qaata qura gabadha Caasha, hadday sidii ay Soomaalidu rabeen dagaal ku gasho ay u dhaqaaqi weydee, dee wataas maraakiibta saaran ee raggaa la saaran waxa weeyaan wallahi fadaaix, yani wallahi aad iyo aad u foolxun. Waxay imanaysa gabadhii Maariya la oran jiray imka uu sheegayay maxkamaddu. Maariya anigu waan yaabsanaa ummadda Soomaaliyeed markii la oojisay, waa ilmaheedu already waa 15 jir, 3 sana uga haray qaangaarkii. 15-kaas waa loo imanaya, wuu daawo karayay, wuu dacwo karayay isaga laftiisa. Waa nin wax yani isagoo 6 bilood mandri eeshi uu jiray markay keentay.
Maariya laftigeedu been bay noo sheegto, ninkeeda si loo keeno lacag badan baa lagu xidhay, waa xariifad intay tidhi.
Haa, gabadha lafteedu waxaan ka wadaa dee ummadii la qiiroonaysay 15 nin jira, 15, hadda waa 15. Soomaali dadka communityka Soomaaliyeed waaba laga soo tahriibaa dhulalkooda. Marka waxa weeyaan qof 15 jira oo dacwad baan u qaadaynaa, Maariya waa la xumeeyey oo i a a walaal 15 buu jiraa. Waxaa lagu waray xitaa xaaladiisa nafsiga ahi, cilmiga ahi, dee waxa lagu waray qaangaarka 8 bilood waxa uga haray 3 sano. Waxaa loo baahan yahay in looga dhaadhiciyo. Uu daawanayey luqadda, uu fahmayey, intaasoo dhan buu arkayey. Marka waxaan oran lahaa bal naagahan inta leh caruuraana laga qaatay halkan ku ooyay, xitaa qaar hore oo lacago loo ururiyo, lacagtii meel ay geeyeen la gara waayo, raggii qaarkood ku haystaan baan maqlay, heblaayo 2000 siiye, heblaayo kalaa 3000 siiye, kan kalaan kan kun siiye.
Anaa waxaa leeyahay bixiya lacagta dee communityka Soomaalida waa iska jeceshahay inaad bixisaan. China qura faa'iida qaba. China iyo dadkaas siiseen oo dee noloshooda hore dhow way ka dhacsantahay, waxay uga dhacday baa ay qabaan ama daroogaha uga dhacda ama wax kale, way ku sii macaashayaan oo qura sida dalxiiska inanta caashee gashay. Marna dalxiis bay galaysaa, carruurta yarna gaala iska haysata, hadhana way soo ooyeysaa wii wii. Hadda waxaan odhan lahaa qabaa'ilka sheeganaya carruurta yaryar ay isku heybta yihiinoo, war carruurta yaryar idinku intaad qof samaysaan u dooda community ahaan. Iminka ay heer khaliijiya laga qaaday ilmahoodii, dee waxaa u dacwootay dowladdii uu ka soo jeeday, Imaaraatiyiin bay ahaayeen. Imaaraat baa u dacwootay, tiri nasiiya ilmaha ayagii, annagaa korsanayna, maxaad isu dhan u haysataa ilmihiina? Community ahaan uga dacwooda, wax tiraa nasiiya ilmaha ayaga haddaad doonaysaan, dee intaa xal ku heli kartaan dowladdiini intaa la hadashaan. Waayo xal maaha qof markii horeba nolosha ka dhacsana ilma laga qaaday ilmihii, qof isla qofkii baa soo celinaya. Dee waa ninka arka waana ka baxay.
Waay, waana horta ninkaa awowgay ee gabadha qabi jiray, horta cafis baan weydiisanayaa ninkaa. Ninkaa qalad baanu ka gallay, ninkaas waalid buu yihi, cafis baan leeyahay. Annagaa naag waalan kaaga helinay, awow, cafis baan ku leeyahay. Siidaa Faadumo.
Maxkamadda horta halkan horta gabadhaanu hadday malay maqlaya, horta si fiican malay maqlaa?
Haa, ku soco.
War malay maqlaya?
Haa.
Gabadhaan horta hadday dalxiisto iyo hadday futada taagto iyo hadday madax madax ku socoto, horta reerkeedaa giftiga u ciyaaray. Dad waxaan arkay halkan giftiga loo ciyaaray iyo bahalka waa loogu talagala. Ha dalxiisto gabadhayada, ha noo dalxiisto, madaxa ha ku socoto. Lacagta waxaa loo siiyey inay madaxa ku socoto, buuqeeda iyo oohinteeda iyo meelaha la aado. Hadday doonto doonta iyadoo madaxa, hadday doonto khamrada ku shubanaysa ha noo timaado. Anigu waxaa la yaabay Soomaalida waxaa faaqaa geliyay. Idinku lacagta maba ina bixin, reerkeedaa ka bixiya, maxaa inaga galay? Waa gardarro cadaad ujeedaan. Waa qofku yuu nafis. Soomaalida waxay jecel yihiin qofku inuu semberi ooyo, inuu abayuusnaado, inuu balanbalo, inuu halkaa cabaado, inuu madaxa ku socdo, inuu waasho, in la xirxiro. Waxaasaa dadka la jeceshiin. No walaal, waxaas ma jiraan. Carruurtan gaalaa haysataa. Gaaladaasna maalintay ku talagalaan inay bixiyaan ama lacag kasta ku shubo ama wax kasta ku shubo, Ilaahay maalintuu kasoo qaado way siinayaan gabadhaa. Inta ka horeysana walaal, anagu dhihi mayno gabadha yada xabsi ha gasho iyo maxaan ku rahdaye ha waalato iyo maxay u dalxiisto lacagtaan u siinay ay ugu dalxiisaysaa. Waxaanu leeyahay in allaale waxaad ku nafisi kadhid. Weliba anigu waxaan dhihi lahaa waxaad ku dadhaa beydka Ilaahayna ku dar oo Ilaahay kasoo ducayso inuu Ilaahay gaaladaa kaa siiyo.
Quraaradda ayaa.
Haa walaale, iisug. Beydka Ilaahayna kusoo daro, soo maaragtay xaj baan dhihi lahaa oo kasoo ducayso beydka Ilaahayna soo maaragtay tag. Waxaan dhihi lahaa anigu meel kastoo aad mari kadhi kusoo nafis. Lacagtaada adaa walba lagu ururiyey, reerahaaga waxay kuu siiyeen lacagtaada inaad ku nafistid, inaad cabaadkii oohintii ciilka isbadaysa aad ka raysatid gaaladu ku ciishay. Waxa weeye saaha loola socdo walaalayaal, buuqana joojiya. Dad waxaan arkaya fideoyo la yaacayo, maxaa lacagtii meelay geysay? Bal dadkii ay ka dhalatay oo lacagta bixiyey waxaas ma daba socdaan. Idinka dhibaatada inagu haysaan garan waay. Idinka dadkii ay ka dhalatay gabadhan oo lacagtan giftiga u diray faaqaas ma Caaisho inay sa-ooyin oo meeshaa ka cabaadin ayaa lacagtaa loo siiyey. Looma siin, waa la ogyahay. Gaaladan hadday ku talagalaan iyadoon shilin ku bixin ayay ilmaheeda farta ka saarayaan. Hadday ku talagalaanna waxaan ku melka duniyada adduunka hadday maxaan ku irahdaa keento, cidna siin mayso lacagta. Marka ay lacag bixiso cidna siin mayso ilmaheeda. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Caaisho walaashay, keep going, horay u soco. Taxadarna ilmahaagana waxa weye mar walba waxa weye ducayso ilmahaaga Ilahay inuu kuu soo celiya, Ilahay kaaga rajaynayaa. Soomaalida kalena waxaan leeyahay walaalayaal, buuqa joojiya iyo brobleenka. Idinku ilmaha gabadha yartaa lacagta minsin reerkeedaa siiyey, rajifaday kasoo jeedaa siiyey, faamilkeedaa siiyey. Waxaana loo siiyey gabadha ooyey Soomaalida oo bacbaadayso miidiyaha taagan baa laga naxay. Lacagtana waxaa loo siiyey inay kuba baashaasho. Hadda ka hor lacag bay naga qaatay, saasoo kale ay kusoo baashaash, tanna ha ku baashaasho. Maxaa inaga galay idinka? Hadday birina soo yidhi, hadday la rabo waa loo ciyaaraya. Dhibaatada idinka ina haysaa maxay tahay? Aniga Soomaalida waa gardaro socotaa tihiin, anu gardaro socotaan taa inay arkaa. Caaisho ilmaha waa la ogyahay inay ka jiraan, maxkamadna way u qabsanaysaa iyadaa hooye ah, cidna hooye ilmaheeda. Laakiin guri cidlaa sidii gablanka yuurur oo indhihi dhagaa xidho, albaabka intaa xidhato, waree annagoo maxaan ku radaa ilmahayaga
Guriga iyadaa haysata. Waxaan iminka la doonayay inay guri qaadato oo ay shaqo tagto oo ay nolosheeda dhisato bay ahayd.
Maxkamadda way qaadanaysaa walaale, laakiin guri cidlaa haddaan hadda intaan guri kiraysto, fiiri, wallaahi oo bilaahi, hooyo ilma ka maqan yihiin baa og taas. Guri cidlaa walaale stress iyo buuq iyo wareer iyo madax xanuun iyo waali baa laga qaadaa. Ciduma dhex yuurayso. Sidii gablankii baad leedihin guri intay qaadato hoosta may kasoo xirato oo guri kiraysato. Guri kiraysis maxaa ka micno ah? Lacag fiican baa loo ciyaaray, 1 milyan oo lacagaa loo ciyaaray. Wixii gaalo ka goosta maaha, wixii kale way haysataa. Dalxiis yaroo hawaa hadday
Ciyaarina 10 milyan baa lagu dhuftay.
Dee haa, hawadeeda ha soo qaadato walaale, hawadeedana way soo qaadane.
Walaala, lacagta waxa loo siiyey.
Ilmaheedana inay meermeertaaba roomba, haddii kale way ku dhufanaysaa qofka.
Maya, eeg Faadumoy, eeg Faadumoy, maanta ma aha maygagii iyo reerihii ka hadli mayno, waxaynu ka hadlaynaa gabadhan Soomaaliya oo dhan baa u damqatay reerkeedi keliya uma damqan.
Soomaaliya dhan ma dhaqnana, reerkeeda walaal lagu ciyaaray. Maxaa Soomaali dusha la iska saaraya fisir?
Ileen markii ugu horreysay ma aha inaadeer, aniguma reerkeedaan ahaa weligay qof kale libaaxiyo ummadda libaax uma.
Maya, macnaha waxaan sheegayaa ma lacag baa didhay adigu habeenkii?
Caysho ma hadda la caawiye kugu horreysa adiga?
Maya, horeyna waa loo caawiyey walaale, laakiin adigu ma lacag baa didha?
Dee Caysho caawitaankeedii hore anigu waan ku jiray, weligay qof kale libaax uma dirin aan iyada ahayn, anuma reerkeedaan ahaa markaa.
Maya, reerkaada maad ahay walaale, laakiin waxaa hadda diray reerkeeda weeye lacagta oo 11-ka milyan ku dhuftay, ma garata?
Ha.
Marka maxkamadda walaala guri cidlaa walahi runta marka laga hadlo lama dhex fadhiisan karo.
Laga hadli maayo, waxa laga hadlayaa eeg inaadeer.
Anigu hadda day inay ilmaheeda u dadaasho.
Ha.
Fiiri, inay ilmaheeda u dadaasho, ilmaheeda inay u dadaasho oo maaragtay maxkamad waxa weeye u fudho oo waxa weeye gabadhaanu dadaasho. Guri horta waxaa ka horreeya in ilmihii loo ogolaado. Anigu waxaan dhihi lahaa intayba guri horta guriga mar walba way kiraysan, waa khasab oo haddaba way degan tahay guri, laakiin waxaa ka horeysa walaala ilmaheeda in loo ogolaado. Lambar laba, anigu waxaan dhihi lahaa hadday maskaxda soo degsato.
Waddada ilmaheeda loogu ogolaanayay Faaduma maba haysaba.
Uga horeysa waa inaa guri haysataa, guri waa inaa haysataa, ilmahaasa lagu ogolaanaya kama
Waddadii
Dee way ku
horeyso.
ilmaheeda loogu
khasbantaa walaala, guri way kiraysanaysaa, hooyo weeye, yaa uga dhib badan iyada? Cid uga dhib badan baa jirta. Hooyo weeye, way dareemaya, anuguba waan dareemaya, laakiin maxay u sahwa gadisatay, maxay u nafistay? Walaala, waa ceeb dadka in lagu caayo. Qofku waa nafisanaya hawshiisana isagoo wata ayuu geeska kalena ka nafisaa dalxiisa. Adduunka wax iga dalxiis jecelba male. Bismillah, ilaah Soomaali xoolaheedaana siini. Haddaan heli karo maalintii 24 saac waan safri lahaa walaa. War la'aana in haysa qofka gabadha haynaga nafisto, wayna soo noqonaysaa.
Waay.
Waxa weeye, maxaan ku dhahday, guri waa ku khasbantahay inay kiraysato, maxkamad inay furato waa ku khasbantahay.
Waay.
Hooyo wey, ilmaheedi ka muuqan. Caasho waa naag weyn, intaasay qurbo joogto, cid wax u tilmaami mayso. Weliba anigu keliya guri kiraysa ma lihiyo, waxaan dhihi lahaa shaqana doono, waa inaad mas'uuliyad qaadaa Caasho intaysan horta day lacag loo soo tuugsaday.
Inay horta eeg, dhegeyso. Maanta Caasha hadday dukaan gasho, wax af alla af ay ku hadlaysaa ma jirto. Dojka xataa may baran. Nolosheediiba halkii ay Soomaaliya weli joogtaa, qalbiga ka joogtaa. Qofku hadduu hore u socdo inay guri qaadato, luuqadii barato, isdhistay ahayd.
Maya, inay wax barato, inay shaqaysato, fiiri Jarmalka shaqaa taala.
Sababta dalxiis tagtay
Haa, maya, inay luuqadda barato, inay shaqaysato oo ilmaha waxa ka horeysa iyo gurigan ay kiraysanayso. Horta gabadha inay iyadu meel iska soo saarto, inay gaalada hadday arkaan inay canshuur soo bixinayso oo shaqaynayso, gurina kiraysatay, waxaa laga yaabaa inay u naxariistaan oo isdhahaan qoftii waa isbedeshay, ma garata? Laakiin hadda hadday dalxiiskaa keliya Caasho ku soo jirto, anigu maxaa u dalxiista Caasho kuma haysto. Laakiin hadday maaragtay dee nolosheeda lifeka iska raaxaysa keliya ay gasho, ilmaheedna saa gaalo uga haystaan, Caasho ilmana loo soo celinmayo, weligeedna buuq ka hari mayso, lacagtaa yarna way dhammaanaysaa. Marka Caaisha waxaan anigu kula dardaarmayaa inay hadday soo noqoto shaqana abalgaraysato oo maxaan ku rahdaa waayi mayso. Jarmal waa meelaha ugu shaqada badan, shaqaysato, maxaan ku rahdaa gurina kiraysato. Taasaan kula talinaya walaal.
Waay.
Laakiin dalxiiskeeda iyo shakhsiga qofka yaa lagu mashquuli, qof walba nafis iyo dalxiis.
Haa.
Allow yaa dhahaa naagaha maanta tigid baa laydin goynaya. Wallaahi horey waxaan kuri diyaaradda iyagoo kaba la'aan u lahaa.
Haa. Waay, mahadsanid Faadimo, mahadsanid inaada.
War heere, war heer.
Muudka ii gal. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Maxkamadda.
Inaadeer muudka ii gal karti badan.
Maxkamadda ma hadla mise waa laga horay?
Inaadeer bal muudka yar gal. Shaashadda garaaca, shaashadda dabka saara. Caasha ee maalin alla maalintii lacagtu ka dhammaato, maalintaasay oohitaanka bilowdaa. Ilmahaygii baa farbaa qalloocsantay, cunto lama siin, hoogayo baayay, waa la kaca, hoogayo baayay. Maalin alla maalinta 10 milyan hoo beriiska lagu siiyana, dharkii Shakiiray soo iibsataa oo heesaha Maraykanka ah "I love you daddy" daasay dhegaysataa oo Shakiiray isku haysataa iyo Beyonce. Ilaa habaar ilaahay bay qabtaa. Iminka marka doon bay karaysatayba, 10-kii milyan ee guri lalaa ku karayso, doon baa bay ku karaysato wataasoo waxay isku haysataaba Shakiira.
Ninka muraayadaha xiranna naga dabagee.
Yaa.
Ninka muraayadaha xiran iyo dhaladana naga dabagee.
Haa, kanna way sii kaxaysatay. Haa, ka dhalada siitana way sii kaxaysatay, waxay tidhi daba soco. Naagtii waa ruux ruuxdii Michael Jackson baa dhex gashayba. Wariya ilaahay yaqaan. U dhiiba karti badan hada.
Maxkamadda ma lay maqlaa horta? Khadka iga xun, dibaddaan u soo baxay inaadeen.
Haa, haa.
Horta maxaa ku dhahay? Horta qabiil dee Soomaali oo dhan baa u jeedo, intaasoo qof oo kun baa daawanaysay. Dee gabadhan qabiil looma caawinine, waxay tiri hooyo ilma laga haystaan ee hala ii sara kaco. Haddii dad qabiil lagu caawinayo, dad badan baa lagu caawin lahaa, intaasoo lacag la siin lahaa. Caruurtaa yar baana dadka gubaysay, dee loo sara kaco, dee lagu caawiyey. Ma garatay? Maxaa ku dhaha bahdilna waxaa ugu filan caruurteedoo maqan damiirka siinaya maxaa ku dhahay inay dalxiis tagto amba maxaa ku dhahaaye bal si nafisayna koob sharaab u cabto.
Dee walaal, waa damiir xumo baan leeyahay. Dadka ku raacsaneed waa dad de iyagoo kale iyaga lamid a. Marka anagu marka hore horta Caasho waan taageersan, waxaan odhan jiray hooyo dhibaataysan ha la caawiyo, laakiin Caasho waxaan ogaaday inay nafteeda u nooshay. Cadaradii maalintii dhaweed la isku haystay naagta gabadha loogu boodayeyne waxay ahayd lacag maalin hore loo ururiyey bay soo siisatay. Cadaro qaali ahaayo maalin dhaweed la isku haystay, ma garatay? Gabadhani walaalo cadaro qaalina kama baxdo, gabadhani dalxiis kama baxdo, hadha marka intaas ka dhamaatana oohin kama dhamaato. Marka gabadhani de horta qof hooyadii ka nixi waayena ilma uu dhala ka nixi maayo. Runbay Ilaahay nagu jecel yahay. Gabadhana duca ma qabtaa, habaar bay qabtaa. Waa sida run ahaantiya, sababta ah hooyo bilaa damiira oo damiirka ka guura weeyaan.
Gal.
Say u baashaali kartaa ay doon inta u raacdo nin u kaxaysato khamri gacanta uu ninku u haysan karaa? Ku socda bal.
Haa.
Ku darsadee magaxamadow.
Waa lagaa soo horreeyey Waa lagaa horreeyey, sug xilo janno
Walaa ku socda, ku socda.
Maxkamadda Ii dhibinaadana hadle.
gabadha wadata. Haa, ku soco, haye.
Horta gabadhan hooyo walba hooyo maaha. Markaad nimanka Soomaali marka wax ka dhalaysaan cidna waa inaad ilmihiisa ilmahaaga maxaa u hiilinaysaa marka aad ogaato qofka wax ka dhalaysid. Gabadha anugu maxaan ka quustay maalintii iyadoo ilmaheedii mushkiladda ilmaheeda lagu jira ee barooranaysa, haddana intay leif soo gasho kamarada meel dhigata naaga islaayeen, waa hubayba issii gelisayba. Ta kale oo weliba haddana ay rabtay inay inanteedii soo fiiriso, waaba taan ka yaabayba. Life bay soo gashay. Markay ilmaheeda u tagtana ilmaheeda waqti ma siisee, kamarad bay ishor wadaa. Adigu hooyo ilmaheeda laga haysto beerka wallaahi korkiisa oo ka xanuunaysa inaad kamarada ma xasuusanaysa, intaad ku dhegdhegaysid, intaad aad waqti la qaadanaysid baa waqti kugu dhaafayaa. Gabadhan walaalo, hooyooyinka qaar baa naftooda jecel. Kagadadta nafteeda ha jeclaatee markay leedahay lacag baa la siiyeyoo iyadaa xora. Walaala, annaka baroortii qeylada wayna soo gaadhay maxkamad. Hadda markaan brofeelkaaga soo galo ama video aa leedahay soo galo, adoo qaylinaya ama buuqaya ama ooyaya aan dhowr jeer aad igu soo laalaabatay, waxbaa noqonaya wallahi murugada waa kula qaybsanaya. Buuqan iyo qaylada naagahan meelahan la wada ordaya walaalo, communitiga Soomaalidu ha u dacwoodin ilmaha. Naag yaan lacag lagu aaminin. Naag walba halkaasay noo soo fadhiisanee waaq wiiq waaq. War wallaahi aniga wiilka wiil yaraan dhalay 2 sanaa ka maqnaa, weliba ayaan layga qaadanin aan ii sheega wax baranayay. 20 kiila iga dhacday wallaahi anigoo qoriya wallaahi ku laabta aan layga qaadanin oo aabbihi iyo reerkooda haystaan mise oo asagooba ajaanib iga haysto. Filim hindigan iyo balaqbalaqdan iyo walaala ilmahana ilmahan inankeeda yar harag baa sidaa u saarnaa wallaahi. Way tagtay, kamarad bay soo duubtay, way noo oyday, haddana Nairobi aaday, way soo cadaysay, way soo naaxda. Anoon dhalinba wallaahi ilmaha yar sawirkiisu iga bixi waaye hollabta saarnayd. Marka walaala, annaga qabiila noo garaacina. Ilmaha waa ilmo. Naagtana qabiilka ugu hiilinay sidee baashaalaysa ilmahana mustaqbalka Soomaalida iyo muslimnimada ma anfacayaan. Naagta waxaana anfacaysaa ma jirto. Markaas wiilashan waxaan leeyahay ilmahan dadkii dhala walaalo, haddii wax lala qabanayo Soomaalida meesha joogta iyagu ha u dacwoodeen. Haddii lacag cid la siinayn, dad mas'uula intii gacanta loo geliyo ilmaha ha loo dacwoodo, hadhowna ilmaha ama dalkooda ha lagu celiyo. Naagta naag wayba sii qurux badnaataaba maaliyow iyada oysa soo gashaa maalinta oydo maxaaba aragta kurus baaba kasoo baxaba san korkiisa ka dhididaaba naagtani iyo waxa la mida. Halkaas buuqi qaylo noola yimaadaan iyo filim hindi iyo lacag hal ay siiyo maafiyay noqdeen naagahan. Waxaan qabiil la dhexgelin baa jira niyow, waxaa qabiilka iyo markaas wallaahi Dumarka hadda maarata de mushkilada markay ku haysto luuqadda intee sanay dalka joogtaa naagtan maxay luuqadda u baran weyday?
Waa ku meesheedii baa dhigtay.
Guri way helaysaaye marka hore ilmaha hala siiyo. Meesha waxaa lagugu siinaya ilmaha waa inaa guri haysataa. Ilmaha laguma siinayo, waa inaa luuqadii taqaana, waa inaa iimeelada laguu soo diraya aad taqaanaa, aad celin kartaa, waa inaad warqadda aad laguu soo diray aadan cid ula tegi karin, aad turjuman karin. Noloshaada ka bilow inaadan ilmaha maxaaba laga yaabaaba inayada inay saa kheer u yahaba ilmahan tan naagta iyada oo mushkilada ku jirta layf soo gelisa dhahaysa haa naag baan ku boodayaa. Ma ilmay doonaysaa? Waa caqli baa maalintaas anigu gacanta ka dhaqda. Ilmaheediiba gabadheediiba kamarada ka sawiraysa oo dhudhunkanaysa, waa arka hooyaana waa ba'sanay filminta igala tag inaadan hooyadu saas maa, hooyo waa la wada yahaa.
Aad iyo aad.
Ah, waa kuwa.
Waxaan ku darsado.
Imika mid baa eeg meeshan, qofba sibuu kusoo shaqo tegay. Muudii gal. Qofba meeshan sibuu kusoo shaqo tegay. Mid tiraahda ilmihii baa layga qaatay, wabaa oohin bay kusoo shaqo tegeen. Qaar waxay ku leeyihiin waxbaa caloosha iga soo baxay, qaar kule lugtaa layga soo baxay, qaar kule ninkaygii baa ii khaakhaayiray, qaar kule baaskiil baan ka dhacay. Qofba sibuu kusoo shaqo tegay. Mid yidhaahda qabiilkaygaan difaacaya, mid kule diyaarad baa iga dhacday. Weliya Ilaahay yaqa. Yaa iminka xalayna mid baa ooyeysay lahayd Jarmalka
Kamadaba su'aal Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Yaa.
Su'aal Ilaahay baan kugu dhaariyey. Inankan qoslaya ma mishiin ku qoslaya?
Wuxuu ku qoslayaa dee ninkaa dhalada sita.
Maya, waxa sidan u qosla, qosolka waxaan kugu taagaya baan ka wadaa.
Waa qosolka, waa taalanti buu ku jooga TikToka.
Qosol buu ku joogaa.
U dhiiba, u dhiiba.
Sidee horta Soomaaliya ay gabadha haddaa wax siisiin, ilmahaas uu sii fogaanayaan. Taa horta niyadda gashada, sababtoo ah markay arkaan hooyadan oo dalxiisadan adduunka ku jirta, hooyo ilmo jecleen bay ujeedaan gaaladan, mogtahay, cunugina waa sii fogaanaya. Horta lacagta ha laga joojiyo gabadhani. War waxaan ku dhahay 100.